Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina Maxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Madashan caawa waxaan isugu nimi laba xafladood ama laba munaasabadood oo ah sagootin la sagootinayo saaxiibkay Axmed Xasan Daa'uud oo kusii jeeda dalkii Somaliland, ahna guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay isaygu maqaalaha ah Somaliland Global Unity. Talabaadna waxay tahay inaynu bal inagu dhexdeenna baryahaas inaanu sarag baa laga yaabaa boorta inaynu yaro kulano, inaynu sheekaysano oo aynu dees dhaafsano wixii naga maqnaa iyo wixii baryaha naga maqnaa. Labada munaasabadoodba caawa aynu isugu nimi. Siduu dee Ilaahayna farayna, wax madalba wax lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doono Cabdisalaan Mahdi ama Sheekh Cabdisalaan Mahdi. Ha ku soo dhawaada isagoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyay Cabdisalaan. Koley madasha anigu dadku waan kusoo dhaweynayaa. Intiina maanta meelaha fogfoged waxaan ku leeyahay mahadsanidii meesha fogeed ka timaadeen. Koley waxaan kusoo dhaweynayaa maanta ciddii martida loo ahaa oo ah Somaliland Global Unity, oo dad koley martida intooda badan meesha ay la joogtaa ay tahay. Bal intaanan kusoo wareejin horta guddoomiyaha meesha, waxaan ku wareejinayaa ninka u qaabilsan xagga miidiyaha xagga British Somaliland Council, anasaan qaba inuu yahay mataqaanaa aasaasayaashii Somaliland Global Unity, nagana soo habsaamay waxoogaa. Bal Calixiis waxaan leeyahay horta adigu bal kelmadaada ka sheegay inta aanan kusoo wareejin intooda kale.
أعوذ بالله الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweynba, dhammaantiinba horta aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen xafladan munaasabadda isugu jirta sagootinta iyo magacaabista guddoomiyaha cusub ee Somaliland Global Unity. Haddii yaro kooban aan ka hadlo ururkan Somaliland Global Unity, horta waxa weeye urur in muddo ah soo jiray, isla markaasna waxyaaba fara badan aanu qabanay oo ah isu keenida ururada iyo magaranaysa waxyaabo kale oo magaranaysa wadanka u ah magaranaysa faa'iido weyn u ah. Teeda labaad, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka yara xuso Axmed Xasan Daa'uud oo isaguna saaxiibka ah oo wadankii usii jeeda, inaan maanta sii sugootino oo isaga laftigiisa aan magaranaysaye sii macasalaamayno, Ilaahayna sukaa soo celiyo, nabadqab sukaa soo celiyo. Teeda labaad, ururkan Somaliland Global Unity waxyaabaha uu higsanayo ee mustaqbalka qorshaha hindisaha sanadaha soo socda waxaa ka mid ah inaanu daafaha dunida inaanu gaarsiino oo aan weliba ka furno xagga qaaradda magaranaysaye North America iyo Australia, qaaradda Yurub lafteedana aanu kusii faafino. Marka annaga oo ka tirsan kolley dallad magaranaysa kolley kasii weyn taa lafteeda, taas caawa umaanaan iman halkan, laakiin caawa sheekadu waxay ku kooban tahay Global Unity. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad buu Cali u mahadsan yahay. Koley caawa marti waxaa loo yahay Somaliland Global Unity baan qabaa. Hindisihiisii ugu horreeyeyna way la fadhiyaa iyo hindisayaashii meesha fadhiyey. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa isagu ninka u xaafisan coordinatorkeeda, Xasan Nuur Alaalo, isagoo ag fadhiyo. Waxaan umalaynaa madasha isagaa inoogu yar baa caawa qabaa, markaa kelmadiisa mataqaanaa ha ka sheegto.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dhammaan mudaniye marweynba aad baad mahadsantihiin. Haddaan nahay Somali Global Unity, maanta waxaan xaggan kusoo sabooteynaa Somaliland Global Unity. Halkan waxaan kusii sabooteynayna walaalkayo Axmed Xasan Daa'uud oo usii jeeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Halkan iyada oo dee rag badan ay ka hadleen maanta, Cali Xiis iyo dee raggii aasaasayaashii amase udubkii meesha ahaa, hadal badan uu sii dheerayn maayo. Somali Global Unity hor uu isagaa macneeyey Cali oo iga horreeyey. Marka waxaan leenahay walaalkay Axmed Xasan, walaalow, waxaad qabatay waad qabatay, maantana taan kugu dooranaa taasa, waana kugu garab galaynaa Ilaahay inta uu dhabankaygu dhulka ka sarreeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Xasan Nuur aad buu mahadsanyay. Kolley kusii dheeraan mayna caawa. Waxaan u dhiibayaa saaxiibkay Maxamed Deyr.
Oo isagu inoogu faahfaahin doono caawa madasha waxaanu isugu nimid, ahna qofka nagu soo casuumay madashan caawa, kana hadli doono bal caawa waxay tahay. Kusoo dhawo, saaxiib Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafka isugu yimi madasha, marti sharaf kale ma tihidin kolley, dhammaantiin waxaad untihiin dee ururadii Global Unity aabaha u ahaa ee British Somaliland Council unbaad kolleyba tihiin. Run ahaantii anigu Maxamed Dayr ahaan, agaasim ahaan ama director ahaan British Somaliland Council, maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay laba ujeedo oo halkan la isugu yimi inaan labadaba maanta aan yara xuso. Mid waa midda koowaad, dee waa sagootinka aynu Axmed Xasan Daawud oo ah isagoo guddoomiyaha iminka Global Unity ee wadankii Somaliland kusii jeeda. Ta labaad waxa weeye Global Unity, saaad u ogeydeen, ilaa iyo dee maalintuu aasaasay oroduunbuu ku jiray. Runtii wax annaga noo farxada maanta in aanu dalada weyn ee British Somaliland Council oo aanu sanad iyo bar ka hor halkan un joognay, oo aanu labadii urur ugu horreeyay halkan maalintii aanu fadhiisanay, maantana ay dhowr iyo 20 urur ku midaysan yihiin. Alxamdulilah, taa guul weyn oo noo soo hoyatay global ahaan baan u arkaa. Waxaanu bilownay kale laamihii America oo aanu durbaba aan bilownay in laga furo laan kale oo Global Unity ka tirsan. Norway baa ku xigta, Holland, Australia. Runtii intaasoo dhan waxay noo tahay, Dubay baa ku xigta. Intaasoo dhan waxay noo tahay, magaranaysaay, sharaf. Ta kale aan doonayo oo Axmed afkiisa maaha inaan maanta iyana halkan ka xuso Global Unity ahaan, ma aha un ujeedadayadu in aanu ururada midayno se, laakiin faanna nagama ahee, xagga jeebkana kama bakaylna annagu. Axmed Xasan Daawud maanta guddoomiyaha British Somaliland Council, waxaan ururkii ururada British Somaliland ka mid ahaayee naafada mujaahidiinta, waa kii ugu deeqay aad ogeedeen jago qadarkeedu gaadhayo ilaa 30,000 oo naafada Somaliland oo looga dhisi doono magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa uu wareejin doonaa markuu tago xilkaa. Taasi farxad weyn bay runtii noo tahay Global Unity ahaan, waxaanay muujinaysaa mar kasta dee dadaalka aanu ugu jirno in ururadu wax wada qabsadaan, kuwii wax qabanayana aanu wax tarno. Mar labaad waxaan aada iyo aada ka mahad celinaya dhammaan ururada British Somaliland ku jira sida aynu u wada shaqayno iyo sida aynu mustaqbalka iminka baynu bilownahay, waynu wada shaqayn doonaa. Waanan intaasaan kaga baxaya, waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Kelmadaha qaaligaa weyna siiyey. Anigu saan qabay waxaan islahaaba dhulka waxbaad ku lahaydene, waxaana laga rabay baan caawa qabaa, laakiinse waxbaanu dhulkaa ku leenahay. Haddaanu ku leenahay caawa ururadii ka midka ahaa British Somaliland Council oo ay dad badan meesha ka fadhiyaan, ma raba inaan magacyadooda xuso. Waxaanu leenahay kolley Axmed inankaygii baa tahay, naga mid baad ahayd. Haddaad Global Unity tahayna iyagunbaad ka dhalatay, habeen baad naga xigtaa baan qabaa. Laakiinse annaga British Somaliland Council ahaan kolley annaga waxaan inankaygii baa tahay, wiilkaygii baa tahay. Meesha joogtana annaga waa noo magac, meesha joogtana annaga waa noo maamuus, haddaad Somaliland joogtana waa noo maamuus, haddaad Ingiriiska joogtana waa noo maamuus. Wax alaaliya waxa urur ka mida dalada British Somaliland Council uu qabtaana annaga waa noo sharaf, waa noo magac, diyaar baanu nahay. Wax alaaliya meesha joogaanna waanu sheeganaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha idin garab galo howlaha culisaad qabataan. Kolley madasha kusii dheeraan maayo, dumar badan meesha way joogaan, waxaa laga yaabaa inay xishoonayaan, microphone kusoo dhaweeyaan. Kolley aniga wakiisheen baa laga yaabaa, anaa u hadli doona. Axmed waxay ku leeyihiin Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay meel Ilaahay yani cirkuna dalaaliman baa mataqaana dhulkuna dalaaliman. Ilaahay ha ku gaadhsiiyo meeshaad doonayso adigoo nabada, Ilaahayna nabadaha noogu kaa soo celiyo. Dadku aabiyo hooyo kolley noola kulantee. Bal kolley kelmadda Axmed isagaan siin doonaa inuu isaguna caawa sharaftan iyo marti sharafkan isaga casuumadda loo yahay, bal inuu isaguna kelmadiisa ka sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dadkii martidiina halkan timid oo aad baan idinku mahad celinayaa. Cabdilaahi Maxamed Gurey, Cali Xiis, Ina Nur Alaale iyo qoladeena farsamada hayse oo Xamse iyo maxaa Xuseen Libaaxo, hablaha halkaa fadhiyana kama marhna. Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta le ii qadariseen ee sagootintayda u timaadeen. Haddaan usoo noqdo British Somaliland Council ama Somaliland Global Unity oo ah dee aabihii dhalay maxaa la dhahday British Somaliland Council, waxaan leeyahay kulley success wuxuu ka muuqdaa qabashada dadku waxay qabtaan. Haddii Action aan la samaynin oo hadal un la wado waxba ma aflaxaan. Annagu markaa waxaan muujinay, hadday noqoto soo dhoweyn, hadday noqoto ka warhayn, hadday noqoto wax maalgashi, hadday noqoto wax u qabasho dadkii ah, dee kolleyba waa wax muuqdo aan qarsoomeyn. Marka intaas ha naga ahaato, maxaa la dhahday, sheegashadayda, inkastoo ay qurux badnayd in naloo sheego, laakiin haddana waxaa la yidhi haddii lagu qariyana, maxaa la yidhi, walla haddii lagu ha wakaa. Marka waxa weeye almuhiim aan British Somaliland Council iyo Global Unity oo anagoo ku faanayna British Somaliland Council haddana Global Unity aad baan ugu faanaynaa. Waxa weeye organizationno isu yimid oo wax muuqda ka qabtay UK, and now we going global. Marka waxaanu leenahay thank you very much intaa noo timaadeen iyo waxaa noo qabateen iyo gargaarka aa garab istaagteen daatiin gurubyada noo yimid ee kala duwan. And thank you very much, and I hope waxaan u tegaya meesha oo ah iyaduna dee inaan sii ballaadhino oon wadankii geyno, inay iyaduna no noqoto success. Thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay Axmed hadalkaa quruxda badan oo meesha ka sheegay. Anaguna saan markii horeba ku sheegnay, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku garab galo, Somaliland Ilaahay nabad ha kugu geeyo, hawshaadana Ilaahay ha kugula qabto. Annagu haddaanu nahay British Somaliland Council, waxaanu ku leenahay bal dan yarta u baahan wax qabashada, Axmedoo meeshii adaa noo indhaa ka warhay wax alaali wixii ay British Somaliland Council caawisayna adaa nooga mas-uula. Meeshii soo ogow, nala soo socodsii warkastay tahay, noola soo socodsii, noo soo sheeg haddii lacag laysaga baahan yahay iyo haddii loo baahan yahay organizationka u baahan. Meelo badan baa u baahan in wax loo qabto. Marka waxaan leenahay Somaliland oo dhan, anigu waxaan ku odhan lahaa weliba Hargeysa ku koobnaanine, Somaliland waa dal dhan, gobol gobol inuu tagta weeyaan. Weliba saaxiibka Xasan Nuur Alaale inaad Boorama kaga bilowdaa baan jecelahay. Halkaa inaad marka meesha ugu horeysa istaagtaa inay hawshaa noqoto. Waxay nala socdaa sidoo kale, waxaan kugula dardaarmaya Axmed ahaan, waxay nagu jira dad badan oo mataqaanaa daladeena naga mida. Dadkaasi waa kuugu horeeya mataqaanaa dalada Sonyo. Meesha ugu horeysa tagtaa waa inaad dalada Sonyo la kulan, ka soo baro waxay naga maqan, inagoo inoo soo ogow, dabeetana feedback nagu soo celi hadduu Ilaahay nabadgeeyo. Intaas waa iga hadalkii, intaasna waa iga dardaarankii. Intiina meesha isaga timid caawa waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin xafladda caawa isagu timaadeen ee sagootiska Axmeda. Ilaahay idinkana idinka jasaa siiyo. Intaana waynu kusoo.